Marka laga reebo middan Baydhabo aan maanta qaybta labaad aan ku furayno ee aan ballaarinayno, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii toddobaadka inagu soo aadan idaacaddii ugu horreysay oo ku hadlaysa afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka furi doonto Wasaaradda Warfaafinta magaalada Muqdisho ee xarunta ummadda Soomaaliyeed. Waa taariikh markay ugu horreyso idaacad ku hadasha afka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga furo magaalada Muqdisho, iyadoo weliba barnaamijyadeeda inta badan ay ku bixi doonaan afka mayga ah oo sharciyan iyo nidaam ahaana Soomaaliya ka ah labada luqadood oo dastuurkeenna ku qoran, laakiin aan dareemayno in la xaqiri jiray luqaddaas inay noqoto sida luqadda kale ee maxaaga loogu hadlaba inay horumar badan u samayso. Dabayaaqada bishan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii raadiyo labaad oo aan ka furi doono xarunta degmada Bakool, gobolka Bakool, degmada Xudur, oo isna aan isleenahay wuxuu suurto gelin doonaa dadka reer Bakool oo aan ognahay in ay u baahan yihiin warbaahin gaarsiisa nidaamka dawliga ah, horumarka bulshada iyo arrimaha horumarka intaba in iyagana ay u baahan yihiin. Gacantaana ku haynaa biidni Illaahi tacaala bishan intaysan dhammaanin waxaan rajaynaynaa isagana inaan furi doono. Sidoo kale waxaan geynay qalabkiisa ugu horreeyey warlaliyo weyn oo asna cirifka dambe ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe, aan ka furi doono haddii Alla idmo bisha inagu soo aadan Oktoobar, haddii Alla idmo 15-keeda biidni Illaahi tacaala, oo aan gacanta ku hayno. Waajib la ifaro weeye. Markii la ii dhiibaayay xilkaasaan horeba u sheegay, waxba maanan haynin, wasiirka hore waxay igu wareejiyey ma lahayn, laakiin maanta waxa aan dhisay maaha guri aan anigu leeyahay. Magaaladan hal guri kuma lihi marka laga reebo inaan guryaha kale dadka la deganahay, laakiin dantayda khaaska waxaan ka hormariyey danta shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana suurtagelin aniga iyo saaxiibadeyda inaan dhisno howlo danguuda oo annagoo nabadna wada.